Baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi Hirshabelle. Waryaheena Xaawaladan Daa-uud ayaa warkaasi magaalada Jowhar ka soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindis sharciyeedka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka hor inta aan la ansixin hindis sharciyeedka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhexmartay dood ku saabsan hindis sharciyeedka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Midaynta dhaqaalaha maxay noqonaysaa? Ma degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar mase dhammaan Hirshabeelle?
Xildhibaan walba wuxuu matalaa community ama bulsho iyo deegaan. Deegaankiisana haddii uu canshuur laga qaadayo, waa inuu helaa dakhli ahaan xitaa ugu soo laabataa, ama shaqaalaysiin ama federalism ama noocay noqotaba. Hirshabeelle haddii aan ka bilaabo, Hirshabeelle waa kii aas-aasay in federaal loo gudbo, annagoo qaylinayna nala ka tegay.
Meesha ugu dambaysa, page-ka lixaad, oo ah guddigu isagoo mudnaan gaara siinaya lacagta shilinka Soomaaliga ah, wuxuu soo jeedinayaa in lacagta la qaadayo ee cashuurta lagu qaado shilin Soomaali iyo USD, laguna muujiyo xeerka dhexdiisa. Taasi ma suuragelayso, waayo sarifku waa isbedelaa, rate-ka joogta ma aha.
Qodobo badan baa soo jeedisheen oo halkan ku jira. Dadkuna isku aragti ma noqon karaan. Waxyaaba waxaa jira haddii laga reebo dhinaca kale dhibaato ay ka keenayso. Meelaha qaarkood, siduu Doctor Cabdulaahi u sheegay, haddii waxyaabaha qaarkood laga bixiyo, qayb dhanaa maqnaanaysa.
Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, ayaa ku dhawaaqay qaabka ay u dhacday codaynta hindis sharciyeedka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xildhibaan kasta fikirkiisa waa cabiraa. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay afar xildhibaan, waxaa ogolaatay 41 xildhibaan. Waa xeer nidaamihii, muxuu ahaay, xeerkii dakhliga iyo jad xeer nidaamihii sagaalaad. Saas ayuu markaa ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Dheere, ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle sida ay u ansixiyeen hindis sharciyeedka uu horgeeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan la ansixiyey labo, waa dhismihii wasaaradda iyo arrimihii dakhliga. Midda kalena akhrisyadii kale uu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa isaguna inaan berrito ansixinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Hirshabeelle doorkii wanaagsan ay ka qaateen.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.